Dhibaato adduunyo oo noo dhiman ma jirto. Adooga cagafka iyo aniga nima waxa islahana wax la dhaafaayo ma jiraan. Meeshii ugu dambaysay waleemahaas ma aha. Waxaan diyaar u nahay inaan isdifaacno. Nin baa waxaa la yidhi, nin yahow shaag shimbirka jimcaha aan duulay, shimbirka jimcaha aan duulin. Wuxuu yidhi waa kii khamiisti dhintay, 7 bilood ka bacdi Xasan waa dhintay, inta kalena aan iska gaarsiino. Waa kamaad ii fadhiya dhinaca habartaa ii fayoobeed, ayaduna waxaa anigu 2 bilood ka hor adoogu dhintay, ayadana haddaa lagu jiraa. Marka meel ii fiyoow cawada ma jirto walaalaheen. Anigoo ah Suldaan Cumar Maxamed Siyaad, waxaan leeyahay Xasan Sheikh walaalkay, dadka waxaa ka baqaya guryaha dukumentiga ay u haystaan oo kale uu kamid yahay hadda. So wuxuu qaadaya kuwaana hadda ama naga qaataa jooga oo Hotel Aljasiira kamid yahay. Intaa haddaan ka imaado, niman raggii daaraheenii dunshay ee dibadda noo saaray ayagoo dalxiisa dadkii nagu dul meeraaya, waryaa barxadda fiiray saan ka dhiga, ma aragtay say u taal, ma aragtay? Waxaa loo ciidankii loo diray iyo kasoo sheegayaa mogtaha ka ducaysanaa iyo madfaca deegta suranaaba. Waxa aan u doodayno waa inaan difaacnaa. Sida Cabdi Qaybdiid iyo ay sheegeen nimankii walaalaha yahay Jacfar, fadhi ma jiro. Sheekh Shariif, Sheekh Axmed, Sheekh Maxamuud, Sheekh Muuse Cigalle, dadka qaar inay saas u yaqaaniin u malay maayo, iyo ra-iisul wasaareyaasha waxaan ka sugaynaa. Aniga ilmahaygii waxay jiraan oon hadda aadi rabaa Israac meel la yidhaah. Waxay kala jiraan alle kuma samadiide. Hadda waxaan ka imid hooyoo jirta saldhigii galbeed. Ilmihii qur-aan waa ka tageenoo qur-aan ma dhigtaan, kuwa iskoolka dhiga jira iskool ma dhigtaan. Dhibaato adduunyo oo noo dhiman ma jirto. Adooga cagafka iyo aniga nima waxa islahana wax la dhaafaayo ma jiraan. Meeshii ugu dambaysay waleemahaas ma aha. Waxaan diyaar u nahay inaan isdifaacno. Nin baa waxaa la yidhi, nin yahow shaag shimbirka jimcaha aan duulay, shimbirka jimcaha aan duulin. Wuxuu yidhi waa kii khamiisti dhintay, 7 bilood ka bacdi Xasan waa dhintay, inta kalena aan iska gaarsiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.